Waxay saroosaya waa meyd iyo qof dhintay, waa gabadh galbato adduunka ka tagtay iyo nin ballankii oofinaya. Kula wanaagsan, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga daawashada ah. Hadday tahay markii kuugu horreyso halkan soo booqato, haba noqon haba naga noqone nala saaxiib, subscribe garee channelka. Halkan waxaanu ku bixinaa xogaha la xidhiidha fanka iyo waxyaabaha ku cusub arrimaha bulshada. Hadba wixii yimaadaa kaa yaabiye. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, waan doonayaa inaan ka hadlo nin aroosay, taashkii u geliyey, loo dabaal degay, loo xafladeeyey, fargalkii u xidhay gabadh meyd ah. Gabadhii way dhimatay, waa meyd. Meydkeedii buu soo qaaday, taash buu u geliyey, xaflad buu u qabtay. Labadii dhinac, labadii qoys ay kasoo kala jeedeen gabadha marxumadda dhimatay iyo ninka wax aroosaya ayaa kasoo qayb galay. Baamboydii baa timi, waa loo dabaaldegay, muusig baa loo shiday, sidii caadigeeda aroos u dhici jiray buu u dhacay. Kadibna hadda gabadhu waaba meyd. Dhacdadaas baan doonayaa inaan ka hadlo iyo halkay ka dhacday, deegaanka ka dhacday, siday u dhacday iyo siyaabaha kalifay. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, falcelin wanaagsan ayaad noo dhaafi doonta haddii kale yeelka. Labada lamaane ama marxumadda iyo ninku wuxuu u dhashay waddanka Shiinaha. Dhacdadu waxay ka dhacday bariga, magaalo ku taalla bariga waddanka Shiinaha. Muddo dhowr iyo toban sannadood ah ayay wada socdeen, jacayl wadaag ahaayeen, xidhiidh lahaayeen, jaamacadda isku fasal bay ahaayeen, baraha bulshada lagu wada xidhiidhina way ka wada xidhiidhi jireen. 2013-kii ayay ku ballameen inay saroosaan ama isguursadaan. Kadib inanta waxaa haleelay xanuun dhinaca laabta ah. Waxay xanuunsataba cisbitaal baa la tegay. Noloshii, farxaddii, guurkii, rajadii guriga, qosolkii iyo waxaa waa laga yimi. Waxaa la galay nolol mugdi ah, nolol murugo ah, nolol ciil xambaarsan, nolol oohin ah. Inkasta oo inantu intay xanuunsanaysaba aan isheeda ilin laga helin, haddana xaalku dee waa xaal murugo. Dhakhtarka marka la tegay cisbitaalkii, waxaa laga helay xanuunka kansarka qaybtan laabta. Isagu maalinna kama tegin, gelina kama tegin, sikina kama maqnaanin, minidna kama fogaanin. Iyada xaaladeedu la tacaalayay markastana wuxuu ahaa weheliye, ilaaliye, gaadh ka haya nolosheeda, kalkaaliye iyada u diran. Cisbitaalka uu ku hayay dhowr jeer bay qaliin gashay, qaliinkaa laguma guulaysan. 2017-kii baad mooday inay xaaladeedu ay kasoo raysay oo qaliimo kala duwan la sameeyey, la mooday inay fiicnaatay oo xanuunkii ka tegay. Mar kale waxay haddana u diyaargaroobeen lacag urursiyo inay samaystaan aroos farxadeed, aroos wanaagsan ka duwan aroosyada kale. Haddana mar kale ayay inanta xanuunkii sidii hore uu noqday. Dhakhtar baa la geeyey, haddana kansarkii uunbuu noqday, waa lala tacaalay. Iyadoo intaaba way farxsanayd, jacaylkeeda waxay siinaysay farxad, isaguna marna kama tegin, kama fogaanin. Waxay soo hayeen wehel, waa la isdugsanay. Dad baa xaaladda iyo xanuunka ku kala taga. Kadib markii taasi dhacday, adigu 2018-kii haddana xaaladeedu sidii hore way ka soo dartay. Waxay dhulyaal noqotay oo sariirta ay soo jiifsatay ama uu xanuunkii soo ritay bishii May sanadkan 2019-ka. Bishii Julaay waxay noqotay qof aan soconba oo sariirtan dul yaalla. Bishan aynu ku jirno Oktoobar dhowr iyo tobankeedii ayay geeriyootay. Isagu 7 maalmood ayuu dul taagnaa meydkeeda isagoon ooyin, waayo iyada ayaa ku tiri aniga yaan la ooyin. Isaguna isagoo ballantii ilaalinaya uu iyada ka qaaday Ayaanu ooyin. 7 casho ayuu iyada meydkeeda dul taagnaa. Oo qofkii aad jeclay, oo qofkii aad eeganaysay, oo qofkii adduunka aad ka lahayd, waa lamaanahaaga, oo qofkaad guurka ka ballan qaaday, waa kaad noloshaba dugsanaysay, isku haleynaysay, ayaad meydkiisii dul taagantahay. Waa naxdin, waa murugo, way xanuun badan tahay qofku. Laakiin inta badan wuxuu ku samraa diinta markuu qofka islaamka leeyahay. Kadib waxaa dhacday, iyada markii nolol wuxuu ka ballan qaaday inuu iyada markasta noloshiisu ay iyada ku xidhan tahay. Wuxuu u ballan qaaday in uu u gelin doono taashka taashida ugu qaalisan, arooska aroosyada ugu fiican uu qaban doono, inuu iyada markasta nolosha u jiray. Isagoo ballankii oofinaya, iyadoo meyd ah wuxuu u geliyey taashkii taashka ugu qaalisanaa. Madal aroos baa la qabtay, waa la dabaaldegay. Labadii qoys ama labadii dhinac ee inanta iyo inanku kasoo kala jeedeen baa madasha arooska kasoo qayb galay. Waxay saroosayaan waa meyd iyo qof dhintay, waa gabadh galbato adduunka ka tagtay iyo nin ballankii oofinaya. Keliya wuxuu taa u sameeyey inuu oofiyo ballantii uu ka qaaday markii ay noolayd, ballantii uu ka qaaday markii ay noolayd inuu oofiyo dariiqeeda darteed ayuu u sameeyey arooska inuu iyadoo qabto. Fargalkiibuu u xidhay, sidii aroos u dhici jiray buu u dhacay. Waa ii koow, adduunkana dhacdo cusub bay ku noqotay aroos dad ka soo qayb galeen oo gabadhii meyd tahay, taash xidhan tahay, loo sacabinayo, lamaano loo hambalyanayo, haddana gabadhii ay dhimatay. Dhowr saacadood buu aroosku socday, kadibna markii dambena iyadii waa la aasay. Isagii keliya wuxuu qabaa oo guursaday qalfoof madhan dee qof dhintay oo tegay ayuu aroos oo guursaday. Laba arrin, arrinku marna waa wanaagsan yahay, marna dee horta qof wax adduunka ku cusub bay noqoto, warbaahinta dunida oo dhan way ka hadashay. Midi waa midoo waxay ka turjumaysaa qofku inuu ballanka uu qaado uu oofiyo oo uu adkeeya. Horta way fiican tahay, ballandarrana waa diindarre Soomaalidu tiraahda. Soomaalida iska daa qofku qof uu jeclaa inuu nolosha sidaa ugu huro, markay xanuunsanayso ama uu xanuunsanayo lamaanahaagu inaad sidaa u dul taagnaatood garab siisood kalkaaliya ama kalkaalisaad u noqoto iska daaye, qof kuu huran, qof kuu heelan, qof adiga kuu soo jeeda, qof kuu haraadan ayaad cidlo iyo ballandarro aad kaga baxaysa, cidlo kaga tegaysa. Guur baad ula ballan qaadaysaa waad kaga baxaysa, afkaad ciidda u daraysa, sabab la'aan baad kaga tegaysa. Markay xanuunsata ama markuu xanuunsadana waad ka huleelaysaa, iyadoo guri kuu joogta ama isagoo ku qabo oo aad gurigooda joogtaan baana nolol farxadla ama nolol farxadla aanay kaa helinin ama aanu kaa helinin. Tani marka waxay muujinaysaa ku dayasho dhinaca ah ballanta. Hadda eeg halka xuna ka eegin dhinaca ballanta oo kale, ballanta in la adkeeyo iyo qofkaaga ama qofka aad ballanka u qaaday ama qofka aad lamaanaha la tahay ama ka aad xaaska u tahay ama ka iyada dee aad ninka u tahay ood mas-uulka ka tahay gabadha, inaad ballanta ilaaliso ood dhowrto oona duruuf kaga tegin. Waayo shalay iyadoo caafimaad qabta ama isagoo caafimaad qaba ayuu noloshaada kusoo biiray, wuu kula hadlayay, farxaddiisiibuu ku siiyey, farxaddeediibay ku siisay, naftiibay kuu hurtay ama naftiibuu kuu huray, xanuun baa yimi, waad ka tegaysaa. Ma yanfac Soomaalida dhifinaada. Teeda kalena dee qofku dhacdada qof meyd ah in la aroosto malaa diintu diiniyana dee qofku isagu dee qof islaama ma ahayn, laakiin diiniyana malaha ma habboonaan qof meyd ah dee in la arooso isaga, laakiin dee diin la-aan iyo waxay ka tahay ballan oofin iyo.
Qofkii ood ballankiisii oofiso. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdada ugu hadala inta badan dhinaca warbaahinta dunida iyo social mediaha. Waa dhacdadii toddobaadkii iyo toddobaadyada. Waa markii ugu horreysay ee meyd la arooso inta adduunka wax la qorayay ama wax la xiganaya, qof meyd aroosaya taariikhda. Ballanka inaan ilaalino, ragoo aad hablaha ilaalisaan, habloon aad ragga ilaalisaan, ballantuna ay tahay wax diintuba adkaysay. Taa laftirkeeda ballanta in la adkeenaa way habboon tahay, way wanaagsan tahay, way qiimo badan tahay. Allah idin sharfo, ha idin karaameeyo. Mar kasta ballanka, xidhiidhka, jacaylka lamaanaha iyo xaasaska ama welido kale hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.